Oo ka kooban ciidamadii amniga oo dhan ee qaranka, qaybaha kala duwan ee qaranku ka kooban yahay ciidamada amnigu, badhasaabkii, inaanu soo booqanno suuqan weyn ee caanka ee Waaheen. Socdaalka iyagu iyo indhaindhaynteedu waxay ku koobnayd inaanu dadka la wadaagno farxadda iyo damaashaadka insha Allah aynu ku gaari doonno maalinta weyn ee nagu soo socotay ciidda, iyo inaannu sugno nabadgelyada iyo suuqu sida uu yahay. Waxaan aad iyo aad mabsuud uga ahay oon aad iyo aad ugu mahad celinaya ciidamada amniga oo qayb weyn ka qaata sugidda nabadgelyada. Haddaynaan ciidankaasi jirin oo nabadgelyadaasi jirin, quruxdan maynaan yeelaneen aynu halkan ku taagannahay iyo sidaynu dhex marayno. Waxaan shacbiga Somaliland ku hambalyaynayaa oon Ilaahay uga rajaynayaa inay ku ciidaan ciid wanaagsan. Waxaanan ku baraarujinayaa in ciidanka amniga had iyo jeeraale ay gacan siiyeen. Taasaa horumar leh, taasaa qurux leh, taasaa maanta quruxda inaga muuqata Somaliland markhaati ka ah. Taliyayaasha qayb kasta hadday amniga giddi way wada fadhiyaan, ilaa laamaha taraafiga, dabdemiskii baa jooga, ciidamadii kale amniga kala duwanaa baa jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Fal kasta oo dhaca iyagu wax kastoo gacan hadal wuu dhacaa, dembi wuu dhacaa, ciidamada waxaan ugu mahadnaqayaa gacantay ku soo dhegaan, hal qof kama baxsado. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa arrinkaa. Jazaa'igana waxay ka helayaan shacbigooda iyo xagga Rabbi. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Somaliland waxaan leenahay nabadgelyadaasi waa ta horumarka wadata, waa ta quruxda wadata, waa ta waddankeenna caalamka ku soo jiidaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ciidan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu gaadhsiiyo innagoo sidaa u faraxsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.